Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Aniga maanta laba arrimood unbaa ii taalla meesha. Waa ta koowaad, sidaa lay ammaanay ee rag badanoo wasaaradda jooga, agaasimaha guudoon beddelaya oon saaxiib ahay, muddana aan wada joognay dowladda, agaasimaha noogu khibrad badan runtii intii dowladdii hore iyo dowladdan dambe ayuu ahaa. Mahadnaqa iyo ammaantaa faraha badan ee la ii sheegay inaan uga mahadnaqo isaga taa. Wasaaraddan aragtidayda anugu waxaan leeyahay iguma cusba, waayo inta agaasima waaxeed ee wasaaradda joogta ninaanaan si uun usoo wada shaqayn ma jiro. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana iyagana waan wada shaqaynay, oo wasaaradda igu cusub shaqada inaan dhex gala mooyaane ma aha. Taasi waa taa. Waxaan uga mahadnaqayaa raggii khibradda aan ka helay iyaga laftooda, Maxamed Cali oo kale, iyadoo tii uu Cali Maxamed ka warramayay aan ku jirno oon u garnaqayno reero, ayaan qolo go-aan ku gaadhnay inaan reer soo wada xidhxidhno. Waa aniga, wasiir ku-xigeenka amniga markaa joogee, muxuu ahaa, Cabdillaahi Abukar, imika wasiirka gaadiidka, allahuma salli calaa Maxamed, Cismaan Garaad Soofe, isaguna wasiir ku-xigeenka markaa dhinaca maamulka ahaa wasaaradda, muxuu ahaa, wasiirkii markaa degaanka isaguna xeebta Awdal ayaa isna nala joogay. Go-aan inaan odayaal soo xidhxidhno ayaan ku gaadhnay. Maxamed Cali wuuna dhegaysanayey, waaxda amnigu joogaan filayaa war markaas. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Warniyo balukaadiya, anna caaqil baan ahay, waaxdiina anaa jooga amniga, haddii aan odayaasha soo xidhxidhno yaan la hadlaynaa?" baan buu yidhi. Ma dadka suuqa jooga iyo nimankan qoryaha sitee isdilay baan la hadalaa? Dee yaan la hadalaa? Tiisii baan qaadanay, arrintiina Ilaahay wuu nagu soo dhameeyey. Sidaa Maxamed sheegaayo, arrintii Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey, way naga dhammaatay, halkii bay nabadyo noqotay. Khilaafaadka wasiir ku-xigeenka tii ugu dambaysaan muxuu ahaa ka soo wada shaqaynay, anigoo markaa shaqada bannaanka ka jooga. Taasi waa mid. Waxaan uga mahadnaqayaa asxaabtaydii oonu imid oo aan la shaqayn doono. Runtii khibrad badanna maamul daadejintaan u leeho, anuu shahaado gaaroo diblooma ah ayaan intii aan dowladda ku qaaday ay UNICEF siisay baan muxuu ahaa soo qaatay maamul daadejinta. Waxaan idinka ballan qaadayaa sidaa aad Cabdi u ammaanteen si lamida inaan idinla shaqeeyo, idinna aad ii ballan qaadeen inaad idinla shaqaysaan. Waxaan ka wada shaqaynaynaa waa dan guud oo inaga wada dhaxaysa, inuu waddankeenu horumar gaadho, inuu waddankeenu ku biiro wadamada la aqoonsan yahay adduunyada. Intaan u wada soconnaa waa intaa weeyaan. Shaqada waa la isku qabtaa, sidaa la sheegay, waa la isku khilaafaa, laakiin laguma kala tago. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waad mahadsan tihiin. Waan idinla shaqayn doonaa, waxaana idinka ballan qaadi doonaa inaan noqdo ninka idinku soo horreeya wasaaradda, xafiiskana qofka ugu dambeeya ee ka baxa ayaan idinka ballan qaadi doonaa. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan dhammaantiin shaqaalaha D ilaa A, oo sidaa iminka Cabdigure sheegayo, balancekii structureka lumayoo dee dadkii wax badan bay barteen runtii. Wasaarad walba oo tagto eedaa u badan, wasaarad walba oo tagto eebaa u badan. Marka resizingkii la samaynayo shaqaalaynta, eedii baa waxay noqonaysaa dheelihiisa xaggeedii bay muxuu ahaa cuslaanaysa. Taa runtii sida hore loo sheegay, ciyaartoy soo nastay baan ahay. Muddo 3 sano oo wax yar dhiman baan muxuu ahaa ka maqnaa xilka. Markii horena dadkii ugu muddada dheeraa ayaan ahaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan idinla shaqayn doonaa. Waxaan noqon doonaa wasiirkoo odaygeenii ah iyo wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha waaxyaha ilaa xagga hoose inaan saaxiib wada noqon doono ayaan idinka ballan qaadayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum.